Yaa adkaaday oo guulaystay? Ninka adkaaday oo guulaystay waa aniga. Hee.
Ah, oo Aljasiira fadhiya nin Maxamed Calo fartaad qorto, laahi bilaahi talaahi nin loo geli kara ma tiid, ma garat?
Xalay ma ku yidhi, xalay ma ku yidhi, xalay ma ku yidhi Deeq Geesood waa layga afduubtay, laakiin waa soo ceshanaa, ma ku yidhi?
Nin balaayo. Hadda qolkiisi waa laga soo baloogay, balaayaa soo baloogtay, ma garat?
Ma ku yidhi xalay to Deeq Deeq Geesood waa soo celinaa, ma ku yidhi?
Anoo daaqadaan haystay in badan. Haa.
Waa keenay maanta shuruudihii iyo wixii aan ku xiray wuu oofiyey, waa soo fariistay.
Waan ku soo Waan ku soo laabanaya, suga ii wacayaan, waan ku soo laabanaya laandheer laandheeraad fidhiyo laandheeraad.
Public apologize, public apologize soo bixiyey, waan la cafiyey.
Hay.
Marka Ha, ninku waa afduubnaa, si fiican baan ula hadalnay.
Walle.
Aniga ula hadlo waxaan ku yidhi dantaada raac, qofna ha kula dagaalin, dad waxay rabaan.
Hadda ninkii ma dusho xaggee lala marayaa?
Waana iga qaad.
Waxaan ogaa iyadoo aakhira loola dhaadhacay.
Waxaas waa lagu kala tegay, taasi waa lagu kala tegay waxaas.
Adaa dhigay dee, adaa dhigay, waxaad dhigtay weeye, ma garat?
Shaqooyinkaas waa ka shaqaynay.
Ma fahmaya fartaad.
Ha, shaqooyinkaas annagaa ka shaqaynay. Waxaan meesha u fadhina wey wiil yar reebaadiyo oo koombo wato oo gabay la qaylinayo, wax meesha wax kama haynaye. Dadku waa la kala tegay, nin walba gurigiisa ha aado. Weli maaragtay adiga waxyaalaha aan fiiri aadka iskaga ilaaliyo waxaa ka mid ah bahalka ma qof koombo ma soo qaato, qof ma hor imaado, waa is ilaaliyaa.
Ilaahay.
Waxaan ilaalinayaa waxaa waaye inaan wixii ku dhex milmo oo ay dadku ii arkaan qof wax raadinayo.
Dhiiqadaa ka carartaa.
Meeqa maraa kii olol ahaa kaa soo hormariyey.
Ha.
Waxaasoo dhan waa ka cararaya qabiilka dadka dhallinyaradayda iyo gabdho badan. Fiiri, caawa runtaan kuu sheegaa, dhegeyso. Anigu nin weeraacanahay, qasama alcaadam baan ku idhi. Waxaa halkan hadda ku jiro Ha, oo ku jiro iga daawanayo.
Haye, olol wuu iska fahmi waaye. Olol wuu iska fahmi waaye, faj baasha dhigtay wuu fahmi waaye, ma garat?
Ha, Ma fahmayo.
Isagoo la dagaalaya baan arkayay ninkii ma dhig dhag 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 baasha aduu dhigtay alla maxaan olol.
Ha, ma duusha caawa lasoo bahdilay, waa lasoo cayriyey, banaankaa la dhigay. Gabadha fiiri, Nimcaluula teetiin u qoran tahay, waa gabar warraacin adartee.
Ha.
Qasama billahi malaayiin bay dirtaa.
Haye.
12 wiil iyo 12 gabdhood baa joogtaan ku uri.
Haye, waran garanaya.
Ilaahay baan ku dhaartay inay 50 marna waa wada hadalnay inaanan waxba ka doonan, mana rabo. Waxaan meeshan waxaan rabaa dadka in la toosiyo. Aniga ma duushaa waxaan ula diray waxay tahay niyo dad islaam annahay, Soomaali ah. Dee anigu magacayga Daarood markuu yidhahdo qaadanayo, magacayga dadka laguma aflagaadin karo.
Haye.
Fiiri, qabiil dhan iyo dad sharaf leh oo culamo leh oo sheeq leh oo karaamo leh in qanaysiin lagu sheego oo la yidhahdo magacaagaan kugu matalayaa oo meytida lala soo baxo, in aad laguma matala dee.
Sax. Ha.
Wax lagu matali karaa wanaag, kumana dirsan. Tiina banaankaan soo dhigay heerow marka dambe ku yidhahdo nimankii Dhulbahanta ku yidhaahdo orda qoryo gatoo dagaal gala. Hadalkaasi xaalad maraysaa Shaakirow. Dadka marka waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin. Wixii meesha xalay ka dhacay baan falanqaynaynaa. Who is the winner?
Maxaa Cali waa ku salaamay.
Who is the winner baa la rabaa in meesha ka dhacdo. Waa kaa qaadata hore, soo dhowo sargaal sare ilaalada gaarka
War waray waa Maxamed Cali oo aad baan ku salaamaya, ku salaamaya.
Sargaal
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Ni horta nin dhaqanka yaqaana baan ahay. Xalay arrimo aad aan uga xanaaqay baa jirta. Raggu waa isdilaa, waa heshiiyaa. Xalay niyow waxaa arkay keliga iyo 20 nin oo dhinacyada sidii dumarka biyo baja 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 baja. War xataa ninka nin u daaya. Hadda rag waa isdee, magaranaysa, waa lays wax walba waa lays yidhahdaa, moogta.
Sax.
Xalay niyow arrin noocaasa baa arkay. Niyow waa kaa raali gelinaya nin dee niyow diblomaasi oo kaftan yaqaan oo meel walba la kaftamo, ummadda dhex galo, dee meel walba tago, dee rag iyo rabbiba yaqaana baa tima garatay. Markaa niyow dhaqankan hala bad waa maxay hareeraha la iska yaacaya baji baja sidii maaragtay sidii Oromada in waxa weeye nin keliya dee.
Wallahi niyo horta
Marka horta Maxamed Cali mid baan kuu qiray. Maxamed Cali oo may maqlaysaa? Horta niyow inaad laba xiniyo tahay baan kuu qiray. Haddaad aragto nin hareeraha laga wada yaacayo la eryanayo sidii maaragtay adigu maaragtay bahal maaragtay adigu maroodi ay ku soo xomeen maaragtay ari oo kale.
Sax.
Haddaad aragto nin sidaa loogu soo xoomay, inaan nin wax laga qaban karayo maaha.
Maxaa Cali xalay godob baad iga gashay dee.
Marka niyo nin wax laga qaban karayo.
Mudiga wax yaro raali ah. Oday baa hadlay, suldaan baa meesha ku casho noo yimid. Haye.
Ha niyo markaa Maxamed Cali ow anu mid baan kuu qirayaayo. Ninka ragga wuxuu xaashe iyo wax xoolana iyo sir wadadeedna ay marina xaashe nin libinkaa xisdiyo xumihii waa yaab. Niyo anigu waxaan kuu qirayaa laba xiniyood baa tay TikTok nin la loodin karaya mati. Mar haddii sidii waxa weye shurun lagugu soo xoomay oo hal dhinac xataa lagugu aamini kari waayey, xalay anigu halkaa waa ku siiyey kaarkaa inaad laba xiniyood dhalay tahay oo TikTok wax ka bedeli karaya oo ummaddanna wax kusoo kordhi karaya Soomaaliyeed. War suldaankii guudna waa soo galay, boolmarana soo qabo. Maxamed Cali aad baan kuu salaamaya.
Aha, niyo si caadiya, si Soomaaliyeed, caawa si Soomaaliyeed baan u sheekeysanaynaa.
Horey noo wado topic noo yahay.
Qabiil iyo waxaa ma jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Odayaal baa noo yimid. Niyo horta markaad TikToka soo marto, Last 2 weeks magacaygaa la haystay, waxaan iga furnaa qolalka ugu badan TikToka. Ninka Chineska waa isoo wacay.
Suldaan Guuleed soo qabo.
Ha, ninka Chineska waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Niyo, maxay tahay adigu?" Niyo message buu isoo diray, wuxuu leeyahay, "Maxamed Caliga ma qabiil baa? Ma waxaan ma organisation baa? Waxa ma garanayna, wax noo sheega, bal noo caddeeya." Waxaan ugu jawaabay, waxaan ahay qof caadi ah oo TikToka ku jiro. Ilaan waxaan luuqadaha Chineska waa la bedelaya, Ingiriis baa loo bedelayaa, dadku waa akrinayaan, mogtahay. Niyo marka last 2 weeks waa socotay. Niyo marka anigu hadafka aan leeyahay waxay tahay, haddaan kuu sheegaa, dhegeyso. Anigu niyahow, dadku waa Soomaali, dad muslimaan nahay, waxaani waa iska dhammaanayaan, dagaaladan waxaan waa dhammaanayaan, laakiin waxaynu rabnaa magaca iyo mansabka adigu aad leedahay iyo kan qabiilkaaga ah in qof intuu isticmaalo qabaa'ilaad kale diintooda, cirdigooda, culammadooda, meytadooda inuu ku caayo oo ku yidhaha abwaanka guud ee Daarood baan ahay. Taasi waa soo afjarnay, waa gabagabaynay. Annagu in dad islaameed inta la weerar la caayo degaankoodii, waxaan diinta islaamka ogoleen, oo masaajid ay ka dhisantaa lagu caayo oo magacayga lagu caayo, waa soo afjaray, waa iska soo gabagaboobay. Waxaan marka kusoo gabagabowday, ilmo julaasow siciina u tukada, ha lagu kala taga tan. Qofkaa marka dad anaka waa ku
Ninkii Ibraahim ma ka takhalusteen? Maxamed Cali, ninkii Ibraahim ka takhalusteen.
Dee ma qaate, bal muud galniyo. Maxaa Cali, ma maqlaysaa?
Ma odayaal baa noo yimi gabay adoon caytamin.
Dee haynoo yimaadaane, laftirkoodu way xaajoonayaane. Falanqayntii xalay baan ku jirnay. Intaad xalay meel igelisay oo ku garab istaagay, xitaa wax loo hiiliyey ma tihid baan ku odhi. Ayaad anigii markii ugu horreysay bay igu bilowday. Markaasaad jag si bareefadan kuula soo hadlay. Dee maxaa Cali ow, anigu ma garanaya niyo waxaan I don't know. Dagaalka waa la galaa, hal adeeg baa lagu yeeshaa, laakiin waxaan aad marna qolo aad garab adigii oo xitaa dagaalkii caloodayg ba melid. Maxaa Cali, maa maxay sidan deenaad qof nin adag oo halkar dhaba kugu bugardhecdu sidana marka waa yahay.
Waraa maxaa Caliyow, maxaa Caliyow, horta niyow, horta ninkaa muudgal, horta muudgal, hadalkana kaa soo horreeyey.
Maxaa cabaadka keenay marka? Ha,
Horta niyow, maxaa Caliyow, horta nin adeer, maxaa Cali, way maqashaa?
Suldaan isoo abtidoon soo dhow Camudow.
Horta aniga nin adeerkayaa tahay nin, horta waa liigu kaa soo ergeeyey.
Ha.
Aniga maalin dhowto galab subax dhowto qolkaygaa timid, waxaa tiri aniga waxaan ku weydiiyey, ma shaksi baad haysataan baan ku yiri mise qabiil? Aniga haddii hawshu qabiil gaadho, anaa in adeerkaaga garabkaaga taagan baan ku yiri. Haddii shaksi is haysataanna dee aaka aaka ma jire, ninkiisaa la jiiraa. Marka inuu erge waa lagu soo ergeeyey, see wax u rabtaa?
Niw anigu qabiil baan nahay, dhaqan leh, hoggaan leh, weerarac baan la yidhahdaa. Anigu waxaan leenahay guddoomiye guud iyo madal guud iyo dad waxgarad ah. Bal reerkii ku noqo, wax badan baa kaa dambeeyey, odayaashina ku noqo. Ergada keligaa kuma imaan, dad badan bay u tagtay, laakiin annagu geed hoosaan leenahay, geedkeena public ma yaalle. Midda kale oo siyaasadda ka abwaar marnoo soo dhawow.
War Maxamed Cali, waa ku salaamay inaadan hawl baad wadatay baa filayaa.
Haa.
Gaboosana aad baan u salaamay, abwaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo labadaa nina kaleba, Camuud iyo Atore.
Kaa qaadnaa.
Kulley hawl baad wadatay, annaguna arrin baan caawa anna kuula iman kuula socday, ma garata?
Niyow anigu horta ninka Gaboosaa waa ii yimid, wax arrin oo caawa anigu aan leeyahay iyo barnaamij aan leeyahay oo socda ma jiro. Soo dhowaada durriyadday, soo dhowaada madaxdeennii, soo dhowaada.
Annaga arrin baan kaa lahayn annagu caawa arrinkaasaan doonaya kaala hadlo.
Gogasheeda waa idin furan tahay. Nimankan dhalinyarada waxaan leeyahay si marka iska amba bixiye, dhalinyarada iska amba bixiye. Adeer Atorow, Atorow, aad baan ku salaamayaa. Adeerkaa baan ahay. Caawa waan ogahay TikToka waxaa xaadir ku ah 250 wiil oo wagardhaca oo aan gaarin 20 oo suldaankooda difaacanayo, laandheera laandheera dhalay. Odayaashan caawa reer Sheekh Isxaaq waa yimid. Bal insha Allahu aan isku soo noqono. Camuudow, wixii gara nin Ibraahina tahay oo makaahiila, madaxdeenni baa tahay, suldaankeenni baa tahay, bal aan isku soo noqono. Aad baan idin salaamaya.
Oo marka ma qoladan reer Sheekh Isxaaq baad marka baryahan dambe aad la dhuratay miyaa?
Waa saldana nimankan, saldanada wey soo maaha? Nimanku xeerar iyo dhaqamaa naga dhexeeye, nimanku waa saldane.
Dee sanada iga sandanada gaboosina iga
Haddii dhaqamaa jiro, dhaqamaa jiro. Hadda Gabooso waa nin madaxa, Gabooso waa nin madaxa.
aniga leedahay sandanada iga sheegtaa.
Anigu haddaan gurigiisa tago aan dan ka yeesho.
Hadda maba gar adiga lagugu soo dhaweynayaa iyo adigu maba garanaysid xitaa nimankan aad hadda iga dejinayso xitaa dadkii madaxda waaweynka hadday ahaan lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd, ma garatay?
Maya, niman odayaal ah fiiri, gogashaad wax ku leedahay. Niman baa noo yimid oo arrin noo mataqaanaa iila yimid, gogashaad wax ku leedahay. Ninka hadda warraacid waa degay. Bal nimankan odayaasha aan iswaraysanno, wax kaloo dhiba ma jiraan. Anigu sudaankaygii baa tahay, nin laandheera laandheera dhalay daarood ahaa tahay.
Meeshan ragga caawa gogasha loogu yimid wax la weydiistaad ka mid tahay, sidii wiilka wardhacay laandheernimada u degay u deg. Nimanka keliya waxma weydiisanin, maxaa kugu dhacay? Nimada soo dhawaada, reer Sheekh Isxaaq soo dhawaada.
Hor waan dhownahay inaad aree. Horta adiga ninkaa kaleba Gaboosaba aad baad kuu salaamayaa, sidaad noo karaamaysa Allaha kuu karaamay.
Maxaa program
Niman program baa jira oo programka Maxamed Cali aanu gal maarmi weynay, maadaamuu dee nin Maxamed Cali nin culus oo saameynteeda Soomaali iyo dad baraha social mediahaba ku leh, TikToktana aada u gilgilay inta dambe magaciisu. Maxamed Cali ow, qabiilkayagii dee waad la socotay Fooste Binu Axmed. Habeen dambe doorashaanu leenahay, doorashadaasaan doonaya kugu soo casuuno aad kasoo qayb gasho maadaamaad culayskeeda leedahay.
Alla yaa Ciise may, waa kusoo dhawaay. Doorashada waa imaanaya, waana idin imaanaya. Doorashadaasi waxaa weeye waa loo baahan yahay in aan maaragtay kasoo qayb galno. War dadku waxaan leenahay meesha waa lagu kaftamaya, colaad qabiil ma jirtee. Nimanyo iska saara cuqdada, iska saara. Dadkayga waxaan leeyahay cuqdada iska saara. Dadku waa kaftamaynaa. Soomaalida iyadoo geela kala dhacayso isdilaysa haddana kaftamaysay. Marka waxaan yararkaa waa iska dhammaanayaan. Joojiya colaadda. Reer Sheekh Isxaaq dad Soomaaliyeed wey, dal baa naga dhexeeyo, danaa naga dhexeeyo, mana kala maarmayno, waan isu tegaynaa. Saacadda kaftanka iyo saacadaha kalena aynu kala saarno daaradu. Nin anagu doorashadaasi waa kasoo qayb gelaynaa. Waay anigu doorasho kasta oo dadka talada ka go'da waa u tagaa, laakiin dad yaroo iska ordayo oo carruur ahoo qabiilkana aan ku macno aan macnaha xaggiisa dhexdiisa ku lahayna iska socdana anigu ma ogolin. Anigu mashinadii iyo programyadii iyo wixii aan ka shaqeeyey si fiican bay u hirgaleen, way socotaa. Taana Ilaahay baan ugu dhawaaday in dadku ay kala tagaan. Hadda midka kale oon wadaa waxay tahay in ummadda isu timaado oo aan la kala caroon, Isaaqu Daaroodku u yimaado, Daaroodku dirta kala timaado, isdhexgalka bulshada mataqaana, ummadda isdhex gasho, maaragta la kaftamo, la sheekaysto, no free caydan iyo waxaana la daayo, gabdhaha maaragtay iyo wiilasha yaray shaqaysta aan la kalafin, ragguna si free ah ku wada kaftamaan, lagu wada sheekaysto. Hadda wixii dalka ka jirana waa gooniyo, wixii qori isku haysa ayaga u taallaa. Halkaasaan hadda barnaamijka labaadan caawa aan suuq geyn rabna kaasuu ahaa. Ku soco Gabosow. Gabosow, telefonaan kusoo galay.
Maxamed Caliga waan yara cashaynayo programkiinana waa suldaanku niyo wuxuu ku yiri dee waxa weeye hawl cusub baaba ka hadlaysana Wuxuu ku yiri
Yaa qabay. Aan kugu aroos.
Waxaan kugu soo macsuunay baa ku leeyahay.
Tawakal ma annaga, tawakal ma annaga mise fuustada miyaa mise kuma jiro?
Walaal, assalaamu calaykum.
Waalaykum salaam.
Ma fuustooyinkan malaynaya
Aniga caawa Gaboosay fadhiisi, Gaboosaan u baahanaya.
Aye mudi.
Aniga waa nin habar wara. Anu Gaboostan caawa u baahanay inaan meeq la qaato Maxamed Calow.
Hadda qolalkiina aada, anagu qolkan Mareexaan baa iska leh, qolalkiina aada. Waxa waa joojinay soo mogs marka isku gacan dhaafo.
Haye haye haye. Anuma aniga arabtiwiyo waan la kaftamaya aniga maxaa Calow run maahe. Runtay igama ahay ninkaa waa salaamaya.
Bal maxaa kaaga baxay barnaamijka? Waxaa weeye, maxaa kaaga baxay baraha bulshada labada wiige lasoo dhaafay?
Okay, labadaa wiigay soo dhaafay waxaa iga baxay inaad adiguna aad meeshaa aad caan ku noqotay ood adigu intaa aad Daarood wadwaday oo aad Isaaqa aad namaagaysay ayuun baan iga baxay aniga dee.
Daarada wadaa dagaalada kala dhaca maad arag.
Inaad intaa Dhulbahantow Isaaq laaya, Dhulbahantow sidan sameeya, waan idiin soo soconnaa. Dee adiga Kabtan Ayuub unbaa meeshaa caan ku noqday, ninka Kabtan Ayuub la yidhaha, laakiin dadkaa soo lugoynina maxaa Calow ha soo lugoynina.
War hayuu War maanta ilaa nin wax la socda ma tihid. Maanta Sakraan Gesdil baa la yidhahday, maantuu soo hadlay. Jilicsan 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 waay. Horta fiiri, ninka laandheeraha ee gobta ah waa adkaystaa oo ma calaacalo dagaalka.
Haye, adu nin Mareexaan
Maxamed Caliyow, waa Maxamed Caliyow ninkii saaxiibkay ahaa. Maxamed Caliyow, may maqlaysaa?
Ah.
Ninkii saaxiibkay ahaa Ibraahim Qarni ma duushaa xilkii ma ka qaaday? Niyo horta mucjisaa tahay bilaa qofka daba gashaana istaagi maayo. War ninkii Ibraahim ahaa meey beryahan ma arag. Ninkii odaygaa waxa lagu yiri xilkii waa ka qaaday, Maxamed Cali baa ka qaaday. De waxa weeye dadkii kale dhan buu ku kiciyey. Maxamedow, waxa weeye odaygii khadkaad ka saartay waa qaawisay baa la yidhi. Markaa de ninka odayga abtiga waaba raadinayay, ma garatay, dhar loo xidhaa ila dhaqan baanu leenahay, ma garatay?
Sheekaan idin wada dhegeyso, sheekaan idin wada dhegeyso, sheeko fiican baan idin wada caawa dhegeyso.
Ninkii
Muddan waxaan ka digaynay, waxaan ka digay waayo nin dagaal yaqaanaan ahay.
Xaaladaha dagaalkan waxay uga bilaaban yihiin kuliyado badan soo maray. Waxaan ka digayey warnimo yahow, dadku waa is yaqaanaa, ha degdegina meeshan. Nimankani waa qayileen Isaaqu, qaadka markay cunaan, markay barida arkaan waa kacsanayaan, dhib baa imaanaya. Nimanka nimankooda u daaya, Dhulbahantaha isku daaya, ha dhexgelina. Maanta Safraan Geestir soo fadhiisto, wuxuu yidhi: war waan ku jabnay dagaalkii, waa nagala adkaaday dagaalkii, waan ku jabnay, hoggaan ciidan ma haysano, ma haysano hoggaan ciidan, ma haysano ciidan nagu filan, dadka iyagu bilaqay doonayaan, nimankii Puntland ka gurmada dhammaantood bilaqay doonayaan.
Sax.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Furmihii waa laga soo baxay. Wallahi maanta waa naxay. Dee waxaasaan ka digayey mogta, anigu aan ka digayey Isaaqu haddii aad Dhulbahantaha keliya la dagaalamaan xoogaa waxa weeye aad bay maaragtay xoogaa isu dibdhigayaan, laakiin markay barida arkaan aad bay u kacsanayaan. Ilan qaad bahalkiina waa cuneen, inkaar qabo. Ka joogaan ku idhi, meeshaan waxbaad dhibaato unbaad ka keenaysaan, wax guura kama keenaysaane, ka jooga. Maanta marka Ilaahay qadartii waxay noqotay inuu inta soo fadhiisto yidhaahdo waa nagala adkaaday dagaalkan, waa nagala guulaystay, raggiina maxaabiis baa laga dhigay.
Wallaahi inuu iska aamuso, inuu iska aamuso.
Warhaade maxaa ku dhacay ninka dadkan? Horta waxaan leeyahay anigu iyo ninka dadka caadiga lix telefon qaata sidoo kale. Telefonkan hadda cid nambarkaan garanaysa male. Wax isoo wacay ma aragteen? Aniga isoo wacay ma aragteen? Oo telefonka qofkii waxaad arkaysaa sheeko wada oo hadlayo ayaa maaragtay soo wacaya. Nimanka marka meeshii waxaa ka dhacday dhibaata ka dhacday, nimankuna waa qirteen. Gaboso cashadaada maxay inkaarta qabta? War ma duushaa u sheergareeya, ma duushaa loo sheergareeyo, qolkaan lagama tuurayo. Haddii qolo laga soo tuuray bal ha yimaado. Sidoo kale waxaan ku guulaysan
Oo meesha hala keeno Maxamed Cali
waa keenayaa caawa ma duushaa waa keenaya.
war qolooyinkii maxaa tiri Dhulbahantay horta dadku
Hala sheergareeyo, shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca, shaashada.
waa ninkii Ibraahim ahaa meesha hala keeno. Ninkii Ibraahim ahaa waxa way xilka waa ka qaateen. Horta Maxamed Cali oo arrinka aad ka hadashay, Maxamed Cali oo arrinkan aad ka hadlaysay, maxaa tiri? Diniga meeshii markaan anigu gallay waxaan ugu tagnay nimankii Majarteen meesha ku jiray, gogorada waan ugu tagnay iyo shalmad iyo wax. War waahay ragga ma garat. Nimankan Dhulbahanta waa isdagaal naqaanaa, waanu isxabad naqaanaa.
Ceeb baan rabtaa
Gawdhe, miyaad aragtay Maxamed Cali oo shalmadaha lasoo waray? Maad aragtay
wallahi, meesha ceeb baan ka raacay.
Maxamed Cali oo shalmadaha? Miyaad aragtay meesha yaallaa?
Waa arkay, laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Yaa darwalay maqlay.
Weligii waxaasoo kale ma arag, waa ii dhiman tahay taasi.
Deni nin Mareexana waata dagaalkana wax waa ka taqaanaaye. Meel xarun militariya rag ku dagaalamayaana shalmaday dhex taale maad aragtay? Lugule hebel baa xidhnaa.
Ii dhiman, wax ii dhiman waay.
Markii la qabtayna waa laysoo khalday. Ninka ragga war waan bareeray oo waan dagaalamayaa, waa raganimo, waa laysoo khalday kulahaa.
Waxaan la yaabaa waxay tahay, waxaan la yaabaa waxay xaggaa ka yimid waa laysoo qalday.
Anigu runtaan kuu sheegay, markii Dhulbahantuu Maxamed Cali, markii Dhulbahantuu keligoodna la dagaalamayeen, meeshuu awood baa ka jirtay, ma garatay? Hadda nimankii waa hoosaasiyeen.
Waxaan caadi ahayn bay waxaas ahayn.
Bowa unbaa layalka de ninkii baalkii aa waad aragtay nin ya ninkii baalkii aa waad aragtay de.
Weligii waa ii dhiman. Ilaahay baan ku dhaartay, waa nagala adkaaday buu yidhi, waa nagala adkaaday, annagaa jibinay. Maxaa marka ummadda hor imaanaysaa? Ummadda maxaa doonaysaa? Anu maalintii anigu waa lay colaadiyey, waa layla diray, laakiin lexjeclaa igu jirtay, waa layga diiday. Qofka fiiri wuxuu kugu soo kordhin karaa markaad dagaal ku jirto, haddaad 10 nin tahay isku tashatay oo mintid farayar marihii bataanka ma macaashaane, waa isku helbadiriraysaan. Laakiin meesha haddii dad kale oo fara badan in soo dhex galaan oo balaayo kale soo dhex gasho oo ninkii dhufayska kugula jiray ama fiiri, ciidanku wuxuu u fadhiistaa goobo iyo talisyo samaystaa, ururay u kala degaan. Haddii raggii adiga geeskaaga fadhiyey ee xabadda kula riday ee cararaan oo baqad ay barida jeediyaan, dee adna waa cararaysaa, halkaana guuldarraa ka imaanay.
Maxamed Cali maxaa khaldamadaad malaynaysaa? Jabka maxaa keenay Maxamed Caliyow, maadaama nin rugcadaaya weriya siyaasadda falanqeeya wax badanna og, arrinkaa markaad qiimayso arrinkaa dhacay maxaad malaynaysaa inay sabab u tahay?
Arrinkaa waxaa sabab u ah arrinkaa waxaa sabab u ah nimanka meesha tagaa sabab u ah oo aan doonayn dadkan inay wax qabsadaan oo ay wax noqdaan oo ay degaan samaystaan oo ay dowlad samaystaan.
Xagga dabeecadaasa
May fahanta?
Waay.
Bal waxaad noo sheegtaa goob ay nimankan Maryamo Saleebaan inta galeen oo inta dad ku hogaamiyeen ay ku guulaysteen. Bal sheeg, ma maqashay gabayo? Ma ka soo maqashay? Ee taariikh kale ma ku maqashay? Ma jirto.
Weligee ma maqal. Waxaa la maqlay maalin baa Galkacyo si cad baa la isku galo, waxaa usoo gurmaday Macalin Mareexaan baa usoo gurmaday. Walaahi waan ogaa derbi daaradii markii la odhan jiray Galkacyo laga sii waxa laga sii guurayba, Galkacyo laga sii guurayba, ma garat?
Oo, waxbaa baki.
Meel Ya.
Waxbaa baki. Anugu waxaan ka helay nin midda aan gatan kuu sheegaa. Gabar yaro, gabar TikTok soo habar Yunus, waxay tiri: "Ardee annagu baryo weynay baradii baad nagu qabsateen oo waa in kaga tagnay, dee kubkii baad nagu qabsateen oo waa in kaga tagnay, dee daamankii baad nagu haysataa, daamankii maxay ah camanka baa layahay waxaan baad nagu haysataa. War nin can la xaggee lagu arkay oo askariga waa dagaalama la leeyahay? War askarigu soo kii solnaa ma ah, askarigu soo kii solnaa ma ah." Marka nin wixiina iska
Askartii imika waa yaaban yihiin baa lagu leeyahay. Waxa nin lagu leeyahay hebel baa dagaalamaya, hadda gaarigiiba kama degi karayo askarigu. Ninkii dubmay 20 50 kiilo, askarigu inuu 40 50 kiilo inuu ka bata maa, waa inuu gaariga ka boodi karaya, ma garata? Waad garanaysa maxaad cali ciidanku soo shaqeeyaan. Ninku waa inuu noqday nin qorigu dubmay dubmay oo waxa weye gaariga markii halkaa la dhigay waxa weye ka boodaya, oo dee waxa weye gebigiisa oo 50 kiilooya baa loo baahanyay. Meesha waxa la yimid laba ninoo waxa weye nin 200 oo kiilooya oo kule waa dagaalamaya bowey. Dabeetna markuu sii socdo baridu bax badan kaga dhacaysaa bab.
Wallahi.
Niyo at least Mareexaan waxa weeye nimankan inaad talooyin badan siisaan, tababar badan, maadaama waxa weye saraakiishu ku badnaa Soomaaliya idinku aad lahaydeen. Iyo nimankan iskuulo badan inaad u furtaan weeye, tababar badan bay u baahan yihiin. Dee koley adiguna talooyin badan baad siidaysay xalayna, waa arkay, waa kugu soo xoomeen. Macal waxba dhegaysan kari maayaan, rag lama doodi karayaan, alaali wax sheegi karayaan ma jirto.
Bal hadda
Labaatama dhinacayaas waa layskaba yaacaya.
Intay hadda rag soo hor fadhiistaan, bal hadda mid baa halkaa saaran, bal waa soo qabanaya, muxuu ka sheekeynaya? Bal wax ha sheega caawa waa kaas. Aniga hadalkii waxaan daaraya.
Bal soo qaba dhabayaacada, bal hadduu wax noo sheegayo.
Hadalkii Saqraan Gasdir baan daaraya. Waa nagala adkaaday, dee faridii baan qaaday, sawaayad baan wadnay, dagaalka qaabkaan u galnaa qaab qaldanaa aboowe. War yaa Ilaahay yaqaano.
Si khaldan baa u galay sabaayad baa.
Saa ma lagu sii shaqayn karaa marka? Saa ma lagu sii shaqayn karaa? War nimankaas ehel baa tira usoo u baneeya meeshooda. Ilaahay deeq geesood baa daya arkay, mogtahay. Waxaan ka soo qaaday airport isagoo gacmaha iyo lugaha iyo shaar cad buu watay, dhiig fara badan ku yaallaan. War maxaa kugu dhacay? Oo yaa ku dilay? Maqarax baa kugu dhacay? Mayaniyow abtiyaashayo dhaawac waa la keeno, maanta o dhan baan qaaday. Oo meeqay ahaayeen? 72. Ninkii baan markii biyo iyo asagii baan dhaawac marayay, mogta, biyo iyo waxbaan siiyo.
Badeeq geesada dhaawac ahaan u waraysatay ba.
Asaan u waraystay. Niyow aniga wax badan baan soo joogay, aan wax badan baan soo joogay. Maalin baan kaaga sheekeynaya, dhegeyso. Maalin baa waxaa dhacday maalmaha ka mid ah, goobta sheegi maayo, dagaal baan meel u galnay, weerar baan qaadnay lixaad baan qaadno meeshii.
Waay.
Joog Maxamed Calo, inaadere ninka la yidhaaho Kabtan Ayuub iyo adiga, wallaahi adaa nagaga xun Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waa ninka guusha aanu gaadhnay iyo guulaha aanu gaadhnay oo dhan. Wallaahi waa ninka noogu wacan. Ninka la yidhaha Maxamed Calow, laakiin adigu laftaad nagala dagaalamaysaa.
Maxamed Cali wiilka miyaa laga bixin ninkaa qabo?
Waarmee Gabooso kaadinaay Gabooso meelaha.
Saaxiib
Topic baa noo socday.
Kuwo kale una xurmay sheeko ma waa iska sheekaysana, odayaal baan ahayn oo sheekaysanayna, waxba taariikha soo maraa ka sheekeynayna, mogtahay. Adigu meeshii Gabasow markii waa xasuustaayo, markay tahay subaxii 5ta ayaa ciidankii la fayliyey ee waajibaadkii la kala qaatay, aaga sidii loo geli lahaa.
Waay.
Dagaalkii baan toos u aadnay.
Waay.
Wixii baabuur ahaa, tiknikada dagaalka u galayso, maxay ahayd to infantrygu soo u galayo, jugta culusay u galayso, qaababkii loo qaybsaday, saraakiishii hogaaminaysa hogaanada, hadday yihiin ururo, hadday yihiin ciidanku wuxuu ka bilowdaa mogta unug, urur, horin, urur, guuto, gaas.
Waay.
Qaababkii noocaasaan u qaybinay baashi waa la gala dagaalkii. Waa xasuustaayo markay xabadda isku dhacday ayaa nin raggiisa ka mid ahaa baa bahasha u adkaysa
Waay.
inta soo cararay oo meeshii aan ka soo baxnay oon waajibaad ku qaybsanay oo tuulada inta ku noqday, wuxuu yidhi: "Maanta waxaan u tagnay dadkii waa wareysanaya, mogtay, war maxaa ku soo celiyey?
Waay.
Kaba ma wato, dhar ma wato."
Waay.
Inuu halkaa iga daawanaya laga yaabaa inuu nool yahay ama rag goob joogay ay joogeen.
Waay.
Wuxuu ugu yidhi, wuxuu dadku ku yidhi: "Nin meeshii waxaa ka dhacay aakhir zamaan, Raggii ciidanka ahaa guute urur hebel, horin hebel, guute hebel waa baaba'day, qofna kama soo haray meesha. Marka gobolka Gaday ahaydoo marka luuqad waxaa jira dadkaas ay ku hadlaan oo marka u gooni ah. Islaam baa saa u fiirisay, tiri: "Alkanay waa baawey, waa baawe." Waa macnihii waa soo, waa macnihii maxaa la dhahaa, waa sasay, qof sas ku dhaco kale.
Khalkhalay weeye.
Waa soo kala ninkii saasoo meesha u tegey. Raggii inta kale markiiba 3 saac ba laguma qaadan, waa noo fududaatay, waana ka dhammaanay.
Waay.
Marka aad marka dagaalka aad gelayso, fiiri, garba siman loo galo dadka ciidanka, ama marna waa la isku dhafaa, marna waa la kala dejiyaa.
Waay.
Hadda ciidamada soo gudday ee Puntland ka yimid ee reerkan Maryamo ilmaadeeradana ay soo direen laguma dhex diri karin ciidanka deegaanka jooga Dhulbahantay.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inay ciidankaasi u dhisnaayeen qabiil qabiil iyo jifo jifo ama urur urur, qaab noocaas ay u dhisnaayeen ayagu.
Waay.
Marka haddii aag la siiyo, marka dagaalka markii la galaya aag baa qofka la siinaya, hadday difaac tahay, hadday dagaal tahay.
Waay.
Aaggii marka haddii aag la siiyo uu jilicsanaado oo la jilicsanaado, awood kastay ciidamadu kala leeyihiin waa jabayaan.
Waay.
Dhibta dhac waa guutadii ninkii uu watay ee laga keenay, maxaa yahay meesha la Gaalkacyo iyo tii Garowe, labadaba markii saa bahasha u dhalaashay qaar qoryahay daadiyeen.
Waay.
Ilaa hadda kuwa Garowe soo gaaray, dhulku soo gaaray, meel ay aadeen qaar aan la
Maxamed Cali, waa xabadan iminka ninka Dhulbahantee laabtii kaga dhacaysay isagana barida maxay tahay? Baridan sica maxay tahay arrinka noocani?
Baridan bari aan garan weynay wey, bari aan garan weynay, aan garan weynay.
Nin Maxamed Cali imika markaa ninka deeqeesood baa kuu yimi. Ninka deeqeesood frowdi ku lahaa miyaa?
Ninka daagasood oo shaar cad buu watay. Ninkii baandoolo aan aaday airportka ka soo qaado, war maxaa kugu dhacay?
Ya,
Qarax baa dhacay gaashay, waxma maqlan maye. Maantana waxaan bedelay daaquna waa maskiin moogtahay.
waay,
Isagii baan markii meel dukaanaan soo marsiiyo, warbarshaati isluwaal waxta qaado oo iska bedel, waxaan wixii buu iska bedelayo.
ha, waay,
Maxaa kugu dhaca? Waa waraysto. Aniga marka waaba naxsana, waxaan leeyahay dee ninkii waxbaa ku dhacay, qaraxan aadan maqal.
ha, Waa dhaawac.
Maxay tahay? War wuxuu yidhi saakayto maanta duhurkii labada say inta laysoo kiciyey saan meesha u tegey u gurayey, waxaan soo arkay haddaan kaaga sheekeeyo waad naxaysaa.
Waay,
Asagii baan marka waxaan ku dayay muddo ku hayay inaan asaga ban horta dejiyo maskaxdiisa, waayo nin dhalinyaraa waaye, dhiiggan ma arag, waxaan ma arag.
waay,
Calayta soo kiciyo, meel tagnay oo casho cunay oo fariisiyo ninkii oo caadi oo dharkii inaan ka bedelnay baan sii daayay.
waay.
War meesha waxaa ka dhacay waxaan la arag oo aan la maqal baa ka dhacay. Qofkana markuu wax garanayo uu ka digo, uu ka digo, oo ka digo, oo colaad loo arko.
Ninkii deeqeesood bay kuu qaatay ama horta saacadda jisa odayga.
Saacadda igu qaadatay, wallahi aan been ku sheegay. Ninka calay taala hadda waa hadda lifeka ku jira hadlayo, haddaan anigu ahayna saa uma soo baxeen. Bal adu maxaa dagaalada ka taqaanaa? Maxaa idiin baxay haddaad tihiin nimankan jamhuuriyadda duriyadda ah?
Ilaan waxyaalo badan baa noo baxay.
Haye.
Horta reer waxa weeye isma saarna iminka Isaaq oo kale isma saarna, Daaroodku waa kala barannay, ma garatay? Reer walba, ma garatay?
Sax.
Waxyaalo badan baa noo baxay niyow.
Sax.
Nimankaa Dhubaantay niman dee dagaalami karaya, waxna iska celin karaya, waxna dee waxa weeye lala noolaan karayo, labadaba waa yihiin.
Salaamaya.
De waxaa nagu soo dararay nima aan waxa leeyahay Maryamo Saleebaan baa intaa soo dirtay, ma garatay?
Sax. Ha.
Haddana meel allaali meel ay gaarayaan ma jirto, guuta hebel baa la soo diray. Waxaan aaminsanahay Dhulbahantu intii keligood hayeen inay wax iska celinayeen, hadda laakiin khasaare badan soo gaadhay. Waxa uu keenay nimanka dee ninkii Dhulbaantee farinta joogay markuu dagaalamayey uu kan Marya Sale
Okay. Waxaan ogsoonahay dagaalkaas,
markuu kanila soo galay wuu cararay, kana wuu soo daba cararay.
waxaan ogsoonahay dagaalkii hore in beesha Garxajis ay bannaanka ka istaagtay oo aysan ku jirin, laakiin marka dambe markii aad barida maqasheen waa soo aadeen. Maxay tahay sababtaas?
Wax iska jecla bina barida weyn ku dhignaa iska dhaansano, waad dareemi kartaa.
Marka hore Muusa u daynaysa.
Bari weynta iyo Maxamed Caliyow, waa ogtay bari weynta cid cafin mayso, ma garat?
Dagaalkan si toosa usoo awal waa ka maqneedeen, awal waa ka maqneedeen.
Halkaa hadday soo dhaafo awal waanu ka maqnayno, waxaan war nimanka daraawiishayna markaa kale meelaha iskala dhacaan, laakiinse marka nagula barya culis baa meesha maraysa, markaasan in adeer waxa weeye soo dhaqaaqay, ma garatay? Marka horena kuma jirin. Waxaa la war nimankaa daraawiishadii nimankaa kale waa iska dhammaanaysa. Waxan marka lagu yidhi barya culis baa bartan maraysa, boowe bartan bay soo marayaan, markaasubaa soo dhaqaaqay. Maxamed Caliyow, waa og tahay qof kastaaba Markuu maqlo barya culus baa halkan maraysa. Maxaa Cali adigoo dil dagaal ku jira, barya culus baa soo socota, waa kacaysaa abood ogti. Maxamed Caliyow, adiguba waad ogta xaqiiqada, waa isdhaafinaysaa.
Aniga Mid kalaan kaaga warramaya oo wallaahi taariikh dhacday.
Ma garat?
52 gaar oo tiknika ah oo weliba inta iyo dhul dowlad loo soo gaday iyo dakadii Boosaaso ayaa Kismaayo lagu soo weerareen.
Abti, ma nin Majeerteena soo qabatay dee?
Tabajatee maba joogaan, waa baafi baafi adigu.
Mama joogaan wax barya wax nuxsanaya ma arkaysaa?
Maya dee, fiiri, Gaboosow, gobonimo maa reer aan meesha joogin inaad
Yaa ilaah, adigu loo yar baa tahay, qolkan waa soo fuushay leel ka saar.
Cid maa nin cayn, anigu falaqa guud baan aniga odaygooda annagaa iska sheekaysan, hadday imaadaana soo qabsadaan.
Waxaa Cali maya, abti fiiri dee, abti, gobonimada fiican moogtahay, nin soo qabo.
Ogaadeen waxaa looga dejiyey oo looga tuuray. Adigu afhayeen Majeerteen baa tahay, yaa tahay horta adigu?
Anu Majeerteen baa ahay ba, Majeerteen ba, Majeerteen baa.
Baa tahay abti, waa Xurmeeya
fiiri. Abti, wallaahi waan ku xurmeeyaa bilaahi talaa, laakiinse gobonimo maa dee niman maqan in wax laga sheego.
Halka hoos markaan kugu arko waa kusoo saaraa.
Maanaa cayn, dagaal baan falaqayn aniga ninka odayga maxaa Cali, dagaal baanu falaqayn iyo sidaa loo galo.
Dagaal
Maajo goo soo qabo waaye, maajo goo soo qabo.
Mee suldaan baa saaran, maajo koo karaa xeerka Isaaq nagama dhexeeya dilaa nagadaaniyo maxaa ku dhahay maajo
Suldaanka yaa weeye?
Ma joogo, miyaanu jareerka ahayn?
Bismillaahi raxmaan.
Ma jareer baad ii soo qabanaysa Maxamed Cali oo dhaqanka gabadha Mareexaanow?
Maya, waa qalad waxaasina, acuudu bikalimaat illaahi taam. Hadda nimanku waa dagaalsannahay, laakiin waxaa
Ma joogo dee, dumarkii waxaas la goosgoosta waa jareer weeye.
Halkaa inooma joogto. Marka waxaa dhacday.
Fiiri, waa ku salaamaya abti, waayahay, waa ku salaamaya hawshaada.
Taariikhaan ka sheekaynayaa, ma iska dayn kartaa mise ima dayn kartaa? Daa abtiga wiilka abtiga oo ku xurmay.
Waa military baa laga bal iwad Maxamed Cali, cilmi badan baa kugu jira.
Buudgal.
Maxamed Cali, nin baa military horaad ahayd, wax badan baad ka taqaanaa taatiga militariga wallahi.
Alxaqaani.
Ya.
Mudgal, mudgal, alxaqaani. Alxaqaani, mudgal. Waliba horta nimanka Isaaqana hadda waa fahmeen, barida unbay ku dhegan yihiin oo kuma dhegan.
Sarqaankii maajo gooba jooga, soo qabatid.
Ma adaa rabo?
May, soo qabo, soo qabo. Xalay buu qiilinaya, xalay buu qolkiisa xildhibaan ninka qiilinaya. Soo qabo. Nacala nacaladii ku dhashay ku yaal oo intii xalay Maryan Saleebaan baxday. Maxamed, horta wax ma ka haysaa? War ma ka haysaa? Xalay maxaa la cabaaday?
Horta dili baryow, horta wiil waxaa tahay caseer laan oo Siwaaqroon ah. Haddii adiga oo Siwaaqroon halkaa fadhiyo oo saldanad ah oo sharaf iyo karaamo leh, in inta lagu soo aflagaadiyay wiil dhala ka dhigay qamreeto yidhaa Siwaaqroon Boosaaso waxaa ku haray Siwaaqroon iyo naagaha ku haray.
Adayaa iga celinaya marka balaayada iga celinaysa waa xaggee?
Jawaabtoodii waa heleen sooma caawa.
Acuudu billaahi min wallaahi cabaadka xalay ka baxay. Wariyaa, midda kale ma taqaanaa Maxamed Caliyow, habar la yidhaahdo ma taqaanaa Salaada Xasan Walax anaa Xasan ma taqaanaa?
Eedda Salaado, eedda Salaado dheh.
Eedda Salaado xalay wallaahi bilaahi tallaahi qolkiisa cilabani maantay soo gashay bay waryaa caadi bay u cabaaday, geeday xataa fuusha. Aniga jinni bari, aniga jinni bari, aniga Maryan Saleebaan, aniga Cumar Maxamuud muxuu igu caynaya? Salaaday raalli noqo. Aniga iscidnoon baraal. Salaadoy, salaadoy eeday raalli noqo, salaadoy eeday xaal qaado, salaad.
Sheekada aan dhamay dhegeyso, sheekada aan dhamay.
Sida.
Waxaan joognaa magaalada Kismaayo, waa 1999 kii bay ahayd, ha 99 kii bay ahayd intaan aanan la wareegin oo banaanka uga bixin. Wiil, laba wiilaa kibray magaalada, midna waa Cumar Maxamuud, midna waa Ciise Maxamuud, laba Cabdibeley wataano oo midna waxaa saaran dhuushilkaa saaran, midna waxaa saaran jiibka nooca la yidhaahdo 75 maakan kale one one waxaa la yidhahdaa 105-ta saaran. Nimanku magaalada ku baraxufteeyaan, dadkay iska xabadeeyaan, way baqbaqleeyaan. Wallahi inaan been idiin sheegin, mid Cabdibaaskid bal hadda inuu meelaha soo burcadbadeeda mar arkay oo gaari wato. Nimankii maalintii annagoo iska soconno, qaclo meel la yidhahdo iska soconno oo caadi u soconno oo qaad iska doonnay, nimankii nagu kibreen. War nimeen waxaad rabtaan way, war miyaadna garanayn waxaan nahay? Ha ninba taagtii ha tallaabsado, baabarka lagu soo qoray, ninba taagtii ha tallaabsado. Midna wuxuu ku soo qortay waa wareernay ayaan wasnaa. War nimanka aad waxaa ugu soo qoranaysaan annagu ma nihine, niman yahumaad joogtaan baan ku niri. Ilaahay baan ku dhaartay, nimankii baqbaq bay sameeyeenoo xagga istaageenoo, annaguna waxaan nahay gebigeedu shan nin oo ninba gees taagan yihin. Gaarigii horta u horreeyey saasaan ku diiranay soo saacaddii bow waxaa baq yidhi, waxbaa albaq baa yidhi, xaggaasaa laga wada baxay. Gaarigii oo sidiisa u istaaran ayaan meesha ka soo qaadan. Wallahi la badiishay oo wax jira iyadu. Marka Bahashan qorigan iyo waxaan iyo warmo waaweyn aan wax lagu tarin waraarayahayow. Hadduu inta saan lagu kala jeediyo jiibka saan yidhaa cabbeeyo oo wiil keliya adag uu meeshaan saaran lahaa inta lagu dhufto gabi dhan ba la baabin karay. Maryanay walaalay, marna kaama filanayn inaad magaci leedahay, marna kaama filan.
Wallaahi. Iigu soo celi hal mar heesta, inaad igu soo celi hal mar heestaas. Maryanay hee, Maryanay, Maryanay kama filanayn inaad maya, wallaahi bilaahi tallaahi salaadoy marna kama filan.
Marna kaama filanayn. Ninkaas halac la leeyahay ee dhahay war isoo qabo, war halac soo dhawow.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ralac waan garanaya
Salaamay Maxamed, waa salaamay adiga jini bariya Doctor Gaboose waa salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan xasuustay, mataqaanaa Maxamedow, xilligii Puntland ay joogtay Laascaanood, soo garan maysid? Ayaa nin dhulbaantaay oo ugaaryahan ii sheekeeyey moogti, maalin buu aad iiga wasliyey, ma garata?
Sax.
Wuxuu yiri qoladan Maxamuud Salabaanku marka ay taliyaha laga soo bedelo Puntland ee uu marayo kantaroolka Garowgu magaca noo soo bedelan jiray buu yidhi. Laba taliyaa see kaa dambeeyey buu yidhi, wuxuu ku leeyahay
Meesha u socda oga la
midna waxaa la odhan jiray buu yidhi baduugaaye, midna qardadamsay.
Haye.
Maalintii la iskalayna wuxuu kii ugu horreeyey ortaa isagu ahaa buu yidhi.
Marka horena budug ayuu ahaa, markii dambena waa lacag.
Baduugaaye kulaha iyo qardadamsay ya.
Niman habargeedaan su'aal weydiiyey oo reer Galkacyo ah.
Ay.